Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Noo Waran oo ah toddobaadle xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan ku marti qaadnaa mid ka mid a dadka ugu caansan ama siyaasiyiinta, waxaana kaga hadalnaa mowduuca xasaasiga ee toddobaadkaas taagan. Toddobaadkan waxaa marti igu ah xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf oo istuudiyaha telefishinka Dalsan diyaar ku ah. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda qaarkoodna gelgeli. Xildhibaan Cabdi Barre, Dalsan TV kusoo dhawow. Maalmahan ka hor magaaladii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad Dalsan TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad shacabka Soomaaliyeed waxaa xaqiiqda dhabta aad u gaarsiineysaan. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin. Saxaafadduna waa meesha lagu soo dhiirado oo dalku meeshu marhayo xaqiiqda horta in laga sheego u baahan. Haddaad su-aashaas amniga i weydiisay ee magaalada ka waran aad tiraahdid, haddii magaalada qof walba xogteeda wuu ogyahay maanta waxa ka taagan. Hadday amni 100% isku haleynaya tahay, hadday amni tahay 50%, hadday tahay amni maaragtay 2% ay tahay, intaba maaragtay muwaadin Soomaaliyeed waa ka dharagsan yahay. Marka haddii xaaladda amnigana qof walba isagoo og in la yidhaahda xayeysiin gaara loo sameeyo maahan. Shacbiga Soomaaliyeed haddaad wax u qarisid oo aad tirahdo wax walba amnigeedu waa 100 oo 100% amnigii waa dowladdii waa sugtay, aad mar kasta tirahdid, maalin kastana jiric inta ku yimaado adoo hurday la mid tahay, jiric inta ku yimaado ku qaniina oo aad arkayn meeshuu kaa qaniinayo. Laakiin qofka markaad jirica u sheegto tiri war qolkaanu jirica buu leeyahay, bahal yaroo dadka cuno weeye, iska ilaaliyo, maaragtay iska buufiyo, iska xaaqa, dadku waa ka digtoonaanayaan. Laakiin haddaada u sheegin oo maalin kasta sidii ari dawac gasho ee maalinba laba neef lagala harhayo oo labadii neef oo ariga ahaa bahalkii cunay aadan soo qabanaynin, ummaddii saasay ku dhammaanaysaa. Marka amniga waxaan ku matelay maantay amniga Soomaaliya ka jira waxaan ku matelay ari dawaca gashay oo maalinba laba neef lagala harayaan ku matelay.
Waaya, waa magaalada waxyaabihii ka dhacay laba noocay isugu jiraan. Waxna waa waxay ciidamada dowladeed ay geysteen oo ciidankii difaaca amniga iyo shacabkaba ahaa. Waxna waxaa geystay rag bastoolado wata, Al-Shabaab ha la yidhahdo ama nooc kaleba ha ahaadaane. Waxna waxay ka dhex dhaceen qoysas. Dowladdu ma waxay eed ku leedahay wixii qoysaskii ka dhex dhacay, mise labadii dhinac dhibaatadii geysteen ee amniga ahaa ee ciidamadii amniga iyo kuwii kaleento?
Horta amniga horta aan kala saarno. Mid waa mid ciidan geystay oo ciidanku geystay. Tan ciidanka geystay dowladdu way qabataa, way ka adagta. Qoysaska wixii ka dhex dhacayna dowladdu way ka adagto, way soo qabtaa, barkee waa wax la yaqaano lasoo qaban karo, ama qabaa'ilkii baa soo sheegay, waa lasoo qabanaya. Taas waa baab gooniya, waa midda maaragtay wixii qoysaska dhexdooda ka dhex dhaca iyo wixii ciidanku geystaan waa isku mid, waa lasoo qabanaya. Ha la soo qabto, waa la xirhayaa. Taasna waxaa fiican sida dastuurku qeexayo ama shareecadu islaamku ka hadashay oo aayad qur-aan ay tahay, qofkii dhibkaa geystay oo dhibanaha geystay oo xaqdarro qof ku dilay, laba arrimood baa shareecadu islaamku qabtaa, tan maaduguna waa qabtaa. Qofkaa lasoo qabtay in labadii beelood oo wax ka dhaceen ay ku heshiiyaan oo diyo la kala qaato, iyo inaan diyo la qaadan oo la qofkii hala toogto. Dowladda labadiiba waa gabta horta, taas labadiiba way gabta. Madaxweynaha waxaa laga rabay mar haddii wixii dowlad tahay maxkamad la saaray, maxkamaddii xukuntay, waa oromaarig in la marsiiyo shareecada islaamka iyo maadda waxay ka qabaan in la toogto. Lama toogane qofkiiba maanta qof gowracahaya, qof gubahaya, qof baa la dilhaya, askari baa qof dilhaya, waa la xirhaya, xabsi baa la geynaya, lama taabanhayo. Halkaa haddaan madaxweynuhu arrintaa uu ka lugjiidayo uusan samayn oo uusan saxiixin oo dilkaas aan qofkaas lagu fulinin, waxaa imaanaysa hal arrin ousan xakamayn karin. Waxaa imaanaysa waxa la yihahda aana qabiil, nina nin dhiiggii macabay, maadaama lagu heshin waayo ay tahay madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu saxiixo dilo. In ka badan 80 qof baa xabsida ku xiran oo dad macamdarro ku dishay oo ah ama askari ama sidaa sheegtay qof gubay ama muxuaha qof mindi qof ku dilay oo lasoo qabtay. Dowladdu horta intaa waa ka adagta. Middii u muhiimsanayd oo u weynayd oo ahayd dilalka qorshaysan, dowladdu waa xakameyn la'da. Weli ma maqashay bastooladley qof leeyahay qof afka soo duubtay ama bastoolad ama qof gaari qarax ugu xiray oo dowladdu inta soo qabatay ay ku faantay? Weli ma la arka.
Rag madax oo saraakiil way yidhahdaan Xamara ka soo qaban.
Waxaas waxba kama jiraan, waa iska faata. Waxaas waa nin meel laga soo qabtay ha ahaado. Hadalka aan kala saarna taas. Qofka lasoo qabtay waa qof ay qof lasoo qabto meel marhaya, ama wixii saxa ku ahaadeen ama qof la been abuurtay ha ahaadeen, oo mid ku been abuurtay. Waddanka shahaadashuur baa ka dhacay, laba qof baa maanta dagaalamaysa, wiil baa loo soo diraya wixii xoogaa lacag iisoo been abuur, waxaa tiri amiir buu ahaa. Taas horta aan halkaan dhigno, dowladdu waa sheegata, cidna uma soo bandhigto. Laakiin Laakiin tan bastooladeyda waxaa weeye, weli ma maqashay dad bastoolad wato ama gabar dilay ama qof dilay oo intaas habeenka ugu yar shan qof, lix qof la dilhayo, hal qof loo soo qabtay?
Tambusoladeyda. Way dhacda.
Ma jirto dowladdu.
Waqtiyada qaar way dhacda. Weliba waxaa dhacday in la dilo. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Darjiinka dhinaca degmada Shibis.
Oo la isku sawirayay.
Nin askariya oo la dilay, kii dilana meesha lagu dilay, say dowladdu sheegtay, meeshaasuu ka dhacay.
Waxa weeye, haddii taasay dhacday, boqolkiiba waxaa laga yaabaa markii 500 oo qof la dilo ama 400 oo qof la dilo, waxaa laga yaabaa qof xataa kii dilay inuusan ahayn baa laga yaabaa. Kan xabadda lagu dhifanayo, dad iska yaacay, xabad iska dhifanaya, cid controleysa oo odhanaysa ama baaraysa, gacmihiisa fara ka qaadaysa, kanuma kii wax dilayba. Dad badanoo waxaa arkay carruurta sa loo dilayay, qof ilmahaygoo meel maraya xabad lagu dhifto. Marka qofka aad dilaysa waa inuu yahay qof la xaqiijiyey oo wax walba lagu xaqiijiyey oo markhaatigeela aan kugu soo noqonay. Marka ma ahan inta badan 200% qof inta dilay loo soo qabtay midna ma jiro. Waa Bakaaraha maalinta intaas qof baa lagu dilaa. Dabka waxa ka dhaca waad aragtay, Howlwadaag waxa ka dhaca waad aragtay, meelaha ugu dilka Buulixubey waxa ka dhacay waa aragtay, Xamar Jajab iyo Waaberi Boondooyinka waxa ka dhaca waad aragtay. Hal qof oo loo soo qabto lama arko. Aawaye hay-adihii soo qaban lahaa, hay-adihii u xil saarnaa aawaye?
Toddobaadkii ugu dambeeyey laakiin waxyaabihii dhacay oo dhan dowladdu waxay sheegtay dadkii ka dambeeyey in la haayo. Gabadhii jaamacadda lagu dhex dilay, qoyskii dee dhibaatadu ka dhex dhacday, famil guurka ahaa, wiilkii dhalinyarka ahayoo lagu dilayey Saybiano oo waaxda gobolka Banaadir ee dhulbixinta ka tirsanaa, waa lasoo qabtay. Ardaydii la laynayay baska lagu dilayay, dowladdu waxay sheegtay inay hayso dadkaas oo dhan.
Ma wax tuhuna mise wax caddayna? Anigu xoogaal baan qof Wax amniga aad u yaqaana, amnigan aqoon anugu leeyahay.
amniga maxkamad lasoo saaray.
Waxaan ka hadlaya waa amni. Amniga nimankaanu siday u sheeganayaan ama u qorayaan amni looma sheego. Qofka waxa weeye in qofka marka lasoo qabto miidiya inaa inta istaagtay waanu soo qaban dharqabihi, waa soo qabana, nidaam dawliya ma ahan. Nidaamka dawliga waxa weeye maalinta maxkamadda la keeno, hay-adaha amniga maxkamadda la keeno oo maxkamadda caddayntiisa la keeno, maxkamadda in lagu soo caddeeyo qofkaanu wuxuu ahaa qofkii hebel hebel dilay, maalintaa dilay, saasaa lagu soo qabtay, gurigaasaa lagu soo qabtay, qalabkii lagu dilay baa lagu soo qabtay. Horta nidaamka dawliga waa kaas. Laakiin dad masaakiinahoo meel iska jooga inta lasoo ururshay oo tuhun loo soo qabtay la yidhaahdo dad baanu tuhunay, tuhmo intaas qof lagu soo qabta, lama oran karo qofkii qofkaas soo qabtaa la dil. Qof baa qof dilahaya, kaas waa baxsada, waa tegi, xaafadii baa la baaraya. Dad aan waxba garabsan oo adoo kale aho waxba aan garabsan oo arday iskoolkiisa ka yimid oo waxba aan garabsan baa laleeyahay kanu ahayo halkuu meeshii ordahaya lasoo qabanaya. Waxba kama jiraan waxaas. Waxaa la yihahdaa dowladda amnigeeda dadkii qabata waxaa la yihahdaa maskiin boobaa la yidhahdaa. Maskiinkay boobahaya, anuu maskiin boobayaal baan u bixiyey. Kii wax dilay male. Haddii hay-adaha amniga ay shaqaynaysaa, weliba hay-addii loogu talagalay arrintan loogu talagalay oo sirdoonka ahayd, haddii la geyn lahaa dad professionkii leh oo aqoontii leh oo bartay oo qaabka baarista ku waxeeya, qaabka dabagalka u waxeeya, haddii la samayn lahaa, ninka adoon qof maskiin oo dariiq marhaya cayrsan, qof dariiq marhaya adoon dilin, mid meel marhaya adoon shahasuur lagu samayn, baa waxaa la samayn karaa qofkii qofka dilay si toosa loo soo qabanhaya, qalabkiisi lagu soo qabanhaya, guriga laga soo qabtay baa lasoo sawirhaya, waxaa lasoo sawirhayaa farihiisii baa lasoo sawirhaya, waxaa lasoo sawirhayaa bastooladii uu watay, waxaa lasoo sawiray, yani tilaabo toos la qaado.
Waxaa ka hadlaysa laakiin waa wax dowlad hormartay, awood leh oo dhaqaale haysato, ciidan haysato, dhisan waay soo tilmaamaha hadda bixinaysa.
Maya, ma jirto taas.
Soomaaliya hadda
Soomaaliya waa samayn kartaa haddii la howlgelin lahaa saraakiishii sirdoonka oo Soomaaliya oo wax baratay oo caalamka wax kusoo baratay oo waddankan wax kusoo baratay. Waa dhooban yihiin, waa taagan yihiin, iyagoo dabley ah, sarkaal xigeen, sarkaal ilaa generaal oo wax bartay oo dalkan waa ay joogaan. Dadkii la rabay inay waxaa sameeyaan oo ummadda dhex galaanna waa la buxiyey. Nimankan wax dilahaya sahankoodu 100% waxay ka horeeyaan reer galbeedkay ka horeeyaan. Marka waa dad ayaga lasoo tababaray, qaabkay u shaqeeyeen lasoo ogaaday, qofkay dilahayaan kasoo shaqeeyeen. Dowladda waxaa laga rabay nimankaa meeshay marhayaan sirdoonkooda oo wax dilahaya Oo wax dilhaya in dowladdu kaas ay ka hortagto oo mid ka weyn ahayd bay inay samaysay ahayd, lama samayn.
Waxaa tiri
Waxaan aqoon u lahayn oo weligood
May, meeshaasaan kaa dhex gelaya. Waxaad dhahday dadkii aqoonta u lahaa ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ee jananadii hore ah in la howlgeliyo wey. Dadka hadda shaqeeya waa jananadii hore, waa saraakiil hore, waa dad dowladdii militariga ka tirsanaayo, qaarkood saraakiil ahaayeen shaqeynay. Ninka hadda NISA haystoo kale.
Waxaan dhegeys.
Taliyaha NISA, militariga, raggaasoo dhan waa raggii shaqeynaya.
Mid baan kuu sheegaya. Anugu kama hadlay NISA ninka haysta iyo magaciisa ka hadli mahayo. Horta ninka NISA ma security buu aqoon u leeyahay? Ma intelligence buu soo barta? Adiga maanta haddaan halkaana fadhidaa inta ku kaxeeyo jananku siiyo ama taliya ciidan kaa dhigo idhaahdo sirdoonkii hogaami, xaggee ka qabanaysaa?
Sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaan jiray intelligencega.
Kama ahaan jirin, shughlan kuma lahayn.
Qaybta militariga ka mid ahaa.
Raallohow, sirdoonku qaab loo bartuu leeyahay. Iska ebgaa maahan. Sirdoon military iyo sirdoon intelligence isku mid maahan. Intelligence waa qaab gaar oo loo barto, qaar sirdoon oo loo barto. Adigu maanta haddaad tahay sarkaal sirdoonka ah, hooyadaa iyo aabbaha inay ku ogaadaan maahan. Keliya waxaa la ogaanaya afar ciidan. Ninka la geynaya sirdoonka la geynaya waa inuu aqoonteed leeyahay, waa inuu leeyahay qaabkan shacabkan sirta loo keeno, waa inuu ogyahay, waa inuu samaystaa intaas oo laamood, waa inuu sameeyaa. Qofku maahan iska gee maahan. Sirdoon military u ahaan jiray iyo kanuu ahaan jiray maahan, qowl walba shaqay leedahay. Dalka maanta wuxuu la deglayahay oo nimanka wax dilaya loo soo qaban layahay, waxaa meesha ka maqan hay'addii aqoonta u lahayd ama saraakiishii loo tababari lahaa ama aqoonta u lahayd oo aqoonta u lahayd oo maanta hadday maanta Xamar loo howlgeliyo 3 bilood gudahood la tartami lahayd wadamada reer galbeedka hormar la tartami lahayd. Saraakiishaasi waa joogaan, waa dhooban yihiin, lagana faa'iidaysan mahayo, waxna loo dhiibi mahayo. Laakiin mid nacamla ahoo dhaga xidhan oo aad ku shaqaysanaysid oo waxaan anigu shay aan fahim baan meesha u dhimanaya, taas amni lama yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdi Barre, adiga iyo shakhsiyaad kale oo kula mida oo dowladdu ka aragti duwan waxaa lagu eedeeyaa inaad ka badbadisaan qaladka yar ee dhaca ama falkii dhaca oo aad gaarsiisaan meel uusan dhammayn in la gaarsiiyo.
Waxaan uga badbadinaya xaqiiqda miya? Ma been baanu sheegnaa? Waxaan aqoon u leenahay amnigan lagu cayaarayo qiimuhu leeyahay ognahay. Qofkan muwaadinka macna darrada lagu dilaya qiimuhu leeyahay baan ognahay, oo Ilaahay intuu bilaadan abuuray bilaadanka u qiimo badan. Marka qofka qof iisug qofka biniaadanka la dilaya qiimaha leh, hadduu adiga maanta lagu dilo ama hooyadaa la dilo ama adeerkaa la dilo oo aan la soo qabanayn oo la leeyahay muxuu ahaa laba qof oo afka bastoolada baa disho carartay aan la soo qabanayn, ma waxaad leedahay ciladaas meesha ka timid ha sheegin oo aamus?
Tusaale,
Marka waa inaan sheegnaa ciladaas ka timid.
Waxaan ka hadlaynaa waa dhacdooyinkii ugu dambeeyay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay dowladda dad bay u haysaa, toddobaadaa ka soo wareegata. Waa in la baaraa dadka, ma dembiilayaalba ma kuwaan dembi lahaynba, in la kala saaro, kadib cadaaladii loo raadiyo wey. Markaas ayaa taa soo maha in dowladdu wax lagu eedeyo. Hadda waxay mudan tahay in laga dhowr sugo dadka u hayso in la ogaado.
Waa su-aal aad u fiican, dadka in loo sheego u baahan. Wax cadaalad yahay dalka kama jirto. Adigaasoo waxba galabsanoo dariiqaa maraya la oranaya wakaa kii duli, waa lagu soo qabsanaya, maxkamad baa lagu saaraya, caddayn laguma hayo, shahdu suur baa lagugu sameeyey, qofkaanu qofkii dilay ma yahay la baari mahayo, hay'adihii baari lahaa ma lahan. Cadaalad daraa wadankii ka dhacday. Dalkan ilaa la helo cadaalad loo helo oo loo helo oo cadaalad darrada dalka lagu maamulayo laga joojiyo oo nin jeclaysiga laga joojiyo oo muxuu ahaa kanaan hadal igu soo celin laga joojiyo oo lagu qaybiyo cadaaladda hogaamada hay'adaha dowladda, cadaalad inta loo sameeyo la yihahdo yaa wax qaban kara loo sameeyo oo sharcigii cadaalad loo sameeyo, wax badan baa hagaagaya. Marka cadaalad darre aniga ha ii sheegin, cadaalad darrena ma qaadan karo. Waxaan ka hadlaya waa cadaalad darro. Marka qofkaan la dilahayo, qofka waxaa la rabaa wax dilahaya falka intaan la dilin ka hor in la og yahay xaafadaas dadka laga shakisan yahay, in la horey loo sii ogaado. Marka waxaa weeye amniga maanta lagu shaqeeyo waxa weeye waa amni qar iska tuura oo aan aqoontood lahayn oo wadadii loo mari lahaa aan lahayn. Ummadduna way ogtay, shacabkuna way ogyahay. Marka waa amni qar iska tuura weeye.
Baahida dadku waxay u qabaan ammaanka iyo tayada dowladda iyo tayada dalka uu leeyahay oo dhanba, dhaqaalihiisa markii loo eegay siyaasadduba wax iskeeni karo iswaafaqaya maan xaqiiqada marka laga hadlo. Miyaysan ahayn in dowladdu la siiyo waqti oo la siiyo fursad ammaanku? Rubuc qarni ka badan baa la duminayo dalkan baaba ku socday oo aan lagu dhisi karin sanado kooban.
Waa run. Horta dhaqaale waa jira, iyagaa ku faano, waxayna dhaqaalihii waa kobcay yidhaahdaan, iyagaa ku faana oo ma oran karo dhaqaale ma jiro. Sidii weel dabada ka daloole meel baa koley lagu shubaa. Laakiin amniga waxaa laga rabaa maalin haddaad joogtid halkaa maalin amniga in magaalada laga dareemaa la rabaa.
Haddii amni la isku hadlayn karo uu jirona, maanta laguma dhiiridin duhurkii inta iskool la galo ama jaamacad la galo qof kow madaxa dhash dhash looga siiyo oo qofkii irida ka baxo, maanta lama sameeyeen. Haddaadan la baraarujin waxyaabaha aan ka hadlayno, ma ahan inaanu dowladdii ku dhalinayno, ma ahan dowladda inaan ku burburinayno, ma ahan, yacni waa dareensiin inaanu dareensiino habaca amniga in wax laga qabto. Ayaguna danbay u taho, waxay ogaanahayaan hay'adihii amniga dadkay u magacaabeen dad aqoontood u leh ama wax qaban kara inayn ahayn oo aan saaxiibtinimo lagu geynin. Inta hadda meel lagu geeyey badankooda, weliba haddaan ka qaado nabad sugudda, inta lagu geeyey saaxiibtinimaa lagu geeyey, barfish ikaadi aqoon iyo tayo lagu geeye ma lahan.
Magaalada
Marka waxaa la rabaa war hay'addii waddankan wax ka qaban lahayd oo ummaddan dhex gey lahayd oo shacabka dhex gey lahayd inay wax ka qabato.
Cabdi Barre, Cabdi Barre, muddaa Xamar joogtaa, magaaladan waad ka wareysaa. Isbuucii qaraxyaa dhici jiray, labo saddex, dad badanaa dhiman jiray, musiibooyin waaweyn baa dhici jiray. Hadda qaraxyadii iyo dhibaatadii magaalada way yaraatay, waxa soo haray waa dilal. Dilalkiina dowladda waxaa laga yaabaa inay wadadii ay ku xalin lahayd ay ku raad joogto. Maxaa idinka wax xun idin tusiye keliya, wax wanaagsan maxaad u arkaysa?
Horta annaga wax xun horta maana arag, wax xun horta wax xun kamidta anagu ma sheegayno. Horta yaan lagu marmarsoonin qarax ma dhigan. Qaraxan sidiisaba wuxuu dhici jiray muddo markuu joogo 3 bilood buu dhici jiray, haddana waa dhacaya. Ciduna qarax ma xakamayn karto. Marka yaan la isbarbar dhigin qarax gaari meel ka soo booday meel ku qarxiyey, weligi waa dhici jirta awalba saasay ahaydoo qaraxyadii dhici jiray iyo kuwa hadda dhacaan waa isu barbari, waa dhacaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war qaraxan yaan lagu marmarsoonin. War maalintii intaasaa la dilaa, idaacadaha habeenkii dhegeyso, dadka qaylihi dhegeyso, habeenka aan Xamar wax lagu dilin shan qof, 10 qof baa la dilaa, cid loo soo qabta male. Qarax maxaa loogu ordahaya? Kan miyuusan bilaadanka, miyuusan muwaadin ahayn? Miyuusan xaq u lahayn? Yaan qarax lagu galgalanin. Qarax baan joojina, qarax nina ma joojin kara, adduunka o dhan buu qarax ka dhacaa.
Waxaa laga yaabaa Cabdi Barre, nin siyaasi baa tahay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dilkan joogtada ikaadi ikaadi dilkan joogtada ah oo aan gabashada lahayn oo aan qof loo soo qabanayn oo leeyahay xaafado la baaro, muxuaha dad baa la soo ururshay, oo qofkii dilka geystay aan la soo qabanayn oo macna darrada lagu dilhayo, adeerow taas aan ka hadalno.
Cabdi Barre, nin siyaasi hataa waxaa laga yaabaa inaad berri adigu xil qabatid. Wixii aad markaa u baahnaan lahayd marka xaaladda noocaas oo kale aad gashid bay dadka hadda joogan u baahan yihiin. Waa xaqiiqo in dad la dilahay wax wanaagsan maahan. Waxaan aaminsanahay inaysan dadku raalli ka wada ahayn. Dowladdan oo tayada yar oo soo koraysa, waxna waa lagu dhaliili karaayo inay qabato way tahay, waxna waa waxaan tabarteeda dhaarsiisnayn. Marka dhaliishiinu soo ma aha wax aan tabartii dowladdaba gaarsiisnayn, laakiin laga yaabo inay niyaddeedii ku jirto inay xaliso?
Maya, tabarteeda way helaysaa, laakiin iyadaa tabarta ka leexatay. Tabarteedii waxay uga leexata nin jeclaysi markay meelo geysatay. War haddaan soo qaaday hay'adda nabad sugidda fiiri, taliya-xigeenada loo magacaabay fiiri, kuwa kaloo la yidhi muxuu ahaa kaalin baad joogtaa fiiri, aqoon maxay leeyihiin? Taliyihii muxuu aqoon u leeyahay? War adeer, waa inuu dalka runta ka hadalo. Nin jeclaysi Soomaaliya uma baahna. Isug, let me.
Wixiina laakiin waa shakhsi aad ku dhegantihiin, maahan.
Maya, nin jeclaysi uma baahna, aqoon baa loo baahan yahay. Waa ku dheganaynaa, waa inaan sheegnaa.
Ninkan ma bilow magacaaban yahay ka hore waddanka saraakiil magacaabnaayeen oo
Waxqabad la'aanta waa inuu sheegnaa. Dhegeyso. Markii horena saasaa loo magacaabahayay, kuwii ka horreeyena waxay ku magacaabay wax dowladda nidaam dawliya wax ku magacaabay oo hay'adaha aqoontoodii iyo waxayan ku magacaabay. Dowladdii Cabdullaahi baa u dambeysay markii laga reebo tii dowladdii Amri, marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi baa ku xigtay wax aqoon hay'adeed oo dawliya u magacowday. Dalkuna suu ahaa waa la ogaa. Waxaad ka hadlaysaa tabarteed dhaqaalaad ka hadlaysaa. Waxaad tiri muxuu ahaa adba haddaad maantay kursi hey lahayd saana dalku ahaan lahaa. Anigu maanta haddaan horta kursi nimankaan Ilaahay ima badan inaan maanta ka helo umana socdo, laakiin jaga haddii la ii dhiibo aan dowladda ka qabto, ama wasiir ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, aan aqoonteed u leed ha ahaado, haddaan arko inaan wax xakameyn waayey oo amnigii la ii dhiibay aan wax wadi waayey, waajibkaygu waxa weeye inaan inta halkaa istaago saxaafadda isugu yidhaahdo: wixii la ii dhiibay waan wadi waayey, shacabkii baan ka dhex wadi waayey, anigu waa ku fashilmay, waa iscasilay inaan idhaahdo. Laakiin inaan ummaddiina waa baaba'aysaa, xaafiiskii wax ka qaban mahayo, nin jeclaysaan ku wada hayaa, ismana casilahayo, markii berri kursiga aan waayana waa qaylinaya sida haddoo kaloo dhacday. Waxaa fiican ninka mas'uulka ah, waxaa fiican mar kasta inuu xaqiida miiskaa soo saaro. Amniga maanta laga hadlahaya, ninkii yidhaahda amniga Xamar waa la isku hadlayn karaa, bal ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ha ahaado ama taliya ciidan ha ahaado, car xaafadaha Xamar ha soo wareega, ha maro, galabkii ha soo dhex maro.
Waaya. Waxaa kaa rabaa
Markuu leeyahay amni baa carrada ka jira, muxuu habeenka ilmahan la dilaya xawo keena?
Waaya.
Meeye ciidamadii loo tababaray? Ciidamadii xagee jira? Muxuu qabanhayaa? Gaari buruuf ku socday waddanka wax ka socday ma oga. Marka nimayow idinku
Waaya. So, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 18 bilood ee dowladdan shaqaynaysaa, Oo madaxweynaha waddanka ka yahay Maxamed Cabdullaahi, 18-kaas bilood intaa ku arkayo waad ku dheganayd, waxaad lahayd qaladaad baa idinka jira, isaxa meeshaan waa cilad ka jirtaa baad lahayd. Hal mar adoo amaanaya kuma arkin. Miyaani wax lagu amaano qaban raggan?
Horta waa su-aal fiican oo dadku horta inay aada isu aalaan fiican. Maxaa Cabdibarre mucaaradka leeyihi? Mucaaradka waxaan bilaabay horena waa u sheegay, hal sano markii dhamaatay madaxweynean u sheegay, qof kasta waa u sheegay, waxaana haddaad wanaag keentaan iyo haddii kaleeto hal sano maalinka idin dhammaato wixiina waa soo bandhigaya. Hal sano markay soo dhammaatay oo wax isbedelo la waayey oo amnigii waxba ka soo reyn waayeen oo waddadii madaxweyneyaasha ka horreeyey ay qaadeen oo nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo kanaa kuu soo loobingareeyey iyo cadaalad darro indhaha aan saaray, amnigiina sidii u socdo waxba aan laga qabanayn, oo aan arkay nin walba madaxweyne yimaado maxaa galay, I don't care wixii maxaa galay leeyahay. Markaasaan waxaan tilmaamay khaladaadka dowladda tilmaama ilaa inta ay isa saxayaan oo ay joogaan oo ay saa ku socdaanna khaladkooda waa sheegaya, ummaddana waa usoo bandhiganaya, ayagana eed ka geli mahayo. Shacabka Soomaalida inaan been u sheega maahan, waa in shacabka loo sheegaa wax dalka socda.
Waxa ay qabteenna waa inaad sheegtaa, soo ma?
Wax ay qabteen Wax ay qabteen oo ay hadda ay ku faaneen oo lagu faani karo aniga ima muuqato.
Waa inaan la xaqiirin.
Anu nin siyaasi ahay, dowlado badan baan la soo shaqeeyey, xoogaal baan ahay. Wax ay ku faaneen ma wax siday u faaneen oo kale iska faanaa meel hebel baan tagnay. Dalna sidiis waxaa muraayad u ah waad ku faani kartaa. Qof walba caawa ha i maqlo, qofka waxaad ku faani kartaa oo muraayad u ah oo indho u ah amnigaagii gudaha markaad, arrimahaagii gudaha markaad sugtid baad horta indha kuu noqon karaa.
Hal 18-kaas bilood wax badan bay qabteen si dad badan ay aaminsaniin, ayaguna ay sheegaan, dadka qaarna ayba arkeen. Hal erey oo ka mid ah ama hal waxqabad oo ka mid ah kuu sheegaya, waxaa ka mid ah xiriirka dibadda. Waatan dowladdu waxay ka qayb qaadanaysaa in dowlado kale oo geeska ku yaalla oo colaadi ka dhexaysay sanado badan inay xaliso, oo Jabuuti iyo Eritrea la iska horkeenayo, isbeddelka Afrika ka socda kaalintii ku leedahay, shirkii China oo Afrika waatii dowladdu ka qayb galayso, Soomaaliya dana waaweyn ugu jireen, dhismaha socda, waxaasoo dhan ma qabtaan miyaa indhihin?
Aan laba u kala saarna marka. Midda China iyo shirarka laga qaybgalahayo waa arrin arrimo dibadeed, aan kala saarno. Waa arrin maaragtay dal wax laga raadsanayo oo horumar laga gaarsiinayo. Waxaa taas waa midaasoo waajib bay uleedahay dowladdu wixii arrimaheeda dibadda inay la soo shirtagto, inay wax ka soo qabato. Lama oran karo muxuu ahaa waa waxqabade shacabka Soomaaliya wixii heshiisya ay usoo gelaysa weeye. Waxaa tiri muxuu ahaa amni iyo dalal iyagu bay heshiisyan ka qayb galeen. Waa ku saxayaaye. Waxaa le Soomaalida waxay tiri ridu hadday dabaleeda fteeda ku qarsan lahay. War markaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya oo dana ayaga dhexdoodiiya waa isku haystaan, marka anigu diyaarad u raacahayo oo kharash ku bixinahayo oo aan energy gelinhayo, ma waxaa lagu doortay dalalkaasi inaad energy gelisid oo dhaqaalo ku bixisid oo diyaarad raacid oo radid? Adigu waxaa lagu doortay amnigaaga dalkaaga sug, dalkaaga isu keen, wada hadalsii maamul goboleedyadii iyagoo kala taagan oo kaa cabanayo amni darridii dalka kaa cabanaya. Diyaarad baad halkaa u raacdo Chinad aadi, diyaarad baad raacdo Eritrea aadi heshiisiinaya. War dalkaagii nin 8 milyan heshiisiin kari waayey, nin muxuu ahaa afar maamul goboleed, shan maamul goboleed madaxdoodii iyo ninkii siyaasiga waa khaldanya, nin la heshiin kari waayey oo qaar xabad ula tahoyo ku dhifanaya, inta heshiisiin kari waayey oo kasban waayey.
Maamul goboleedyada ayaga la eedeynaya,
Isugaata laga dhexgelinaya la heshiin waayey, ma 8 milyan oo Soomaaliya xukumi karaa? Eritrea energy aad gelinaysid, war Xamar baa kaaga baahan horta, bal caasimadda kale amni ka keen, dadkaaga isugu yar. Maxaa ina dalkaaga adaa amni u baahan, amnigiisa furo.
Soomaalidu 8 milyan way ka badan tahay, wax gaara wax
Maya, kaba tusaale aan ka soo qaada. Maamul goboleeda waxaa tiri iyagaa khaldan. Maamul goboleedyadu ma khaldana, wadar iyo waaxidkee waalan baa layidhi. Halkaas sano iyo barkaa dowladdaasu jirtay waxay ka waayeen wixii lagu heshiiyey amnigan ummaddan maalinta la iska laynahayo, macna darrada lagu dilahayo, diyaaradahan la iska saaran yahay aan joojino, war ciidamo aynu samayno isku dhafa.
Maamul Goboleedyadan ku dhamaynaya, maamul goboleedyada dowladdii Xasan Sheekh ma waxay ka waayeen waxay u baahnaayeen sidaan ugu dheganaa maalin walba way qaadan lahayn.
war aan usoo fadhiisano.
Keating waad ogeed khudbaddii ugu dambeysay ee golaha ammaanka uu ka jeedinayay, wuxuu dhahayay 16kii markaan tagay January dowladdii ku dheganaayeen waxay lahaayeen waa goynayna xiriir, hadda markaan ka tagayna way gooyeen buu lahaa oo dowladdii ku dheganaayeen. Marka ma Farmaajo keliya dhibkan ku qaba? Madaxdii ka horreysaba dhibku way tabanayeen.
Madaxdan hadda joogta aad hadda magacaabaysid iyo kuwii hore farqi weyn baa udhexeeya dhinaca amniga iyo dhinaca isdhexgalka. Dalkan adaan ku saxayaaye, dalkan dal weli heshiis dhex maray ma leh. Sidii loo kala tegay baa qolo walba qabaa'il meesheeda maamul u dhisata. Marka laga reebo xukuumaddii Cali Maxamed Geeye, Cabdullahi Yuusuf oo halkan dib heshiis isugu sameeyey, kii waagaasaa lagu jooga laisugu soo ururo.
Xasan Sheekh saano kulow markii hore wuxuu damcay sida hadda qoladaana aad moodid buur inay saaran yihiin buu isu qaadqaada. War xal saad moodid maahane, dalka madaxweyne haddaad madaxweyne tahay, war ummaddii waa kala taagan, aanu isu keenno. Xasan Sheekh markuu arkay inuu xal waayey, wuxuu door biday maamuladii inuu u tago, dadkii keen la isu soo jiido. Maamulaa la sameeyey si Soomaalida isu timaado, si la isu dhex galo, waxbuu sameeyey. Tii intaa la sameeyey nimankaanu waaba yimaadeen, waxay leedeen aanu burburino wixii dhisna, aanu burburin. Macnaheedu waxa weye hala sii kala tago. Khaladka ugu weyn oo jeena marka dowladda dhexaale, dowladda dhexe ka yimidna qabweynuhu isa saaraya, madaxweynead noqota, wuxuu isu haystaa dowlad awood leh oo wax walba ku qabanayo oo wax walba kusoo magaciisoobayo. Soomaaliya uma baahna qabweyne iyo orod, waxay u baahan tahay let me isug, waxay u baahan tahay isu keenid, isu ururin. In wax walba maanta uma baahna qabweyne iyo tayda hal raaco, isuma baahna. Xal baa loo baahan yahay. Xalka loo baahan yahay dowladda waxaan leeyahay, war anuu mucaarad kuma ahi.
Ada halkaa ku wata Cabdi Barre, waxaan kaa rabaa, waxaad tiri madaxweyne kastoo halka yimaado wuxuu isu maleeyaa inuu madax ka yahay dowlad awood leh oo wadankii xukunto, maamusho, tayo leh. Soo saas maaha? Awood ma lahan ba. Marka micnaha hadalka waxaa weeye dowlad awood ma lahan. Haddaysan awood lahayn, waxyaabaha qaladaadka ka dhacay maxaa ugu haysateen?
Waxaan u haysanaa haddaad wax walba waa kasbasho. Awood wuxuu ku yeelan karaa markaad maamuladii dhisnaa aada faragelin oo aada burburin, waad u yeeratid, waana maxaan wax qabanaa, idinkaa naga sii horreeyey, talada xaggee ka qabanaa? Taasa adiga lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa kan siyaasiga kaa fikra duwan taladiisa inaad qaadatid. Kursiguusan kaa rabin, jaguusan kaa rabin, taladiisa inaad qaadatid. War maxaan wax ku wadnaa, laisu soo jiido. Soomaalida waad ogtahay siday weli u kala taagan tahay. Wax walba waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Xalku dowladdu waxay ku awoodeysan kartaa markaad ummaddii wixii shal aad ka ballan qaaday aad u dhegnawatid oo u dheganuglaatid oo aad u socotid oo tilaabadeed qaatid. Wax walba u baahan yihiin. Halkaan ka duulahayaa waxyaabaha dowladdan ugu weyn oo ay ku fashilantayna waxa weeye waa dowladdii koowaad iyo madaxweynihii koowaad iyo ra'iisul wasaarihii koowaad calan Soomaaliyeed oo saa u babanhaya muwaadin Soomaaliyeed indhaha laga xiray ee cadow u dhiibaan, taariikhda koobay noqoto.
Waxaan kaa rabaa arrintaas iyo baabkeeda marka la geli doontahay. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay oo magaalada ay ka dhacayeen dilal noocyo badan baa lahaadaan, laakiin dilal aan fool xun ahaayeen, nin la gubay iyo gabar jaamacad lagu dhex dilay iyo gabar yaroo la dilay iyo noocyo badan bay lahaayeen. Ilaa hadda kama hadlin madaxweynaha. Maxaa ku soo baxay sababta?
Horta su-aasha in asaga weydaa fiicnaan lahayd oo asaga aad weydiisid. Su-aal aan ka jawaabi karo oo qof walba ka jawaabi karo maaha. Waxa ka jawaabi Waxa ka jawaabi kara asagaa laga raba horta inuu ka jawaabo.
Siyaasi ahaan adiga.
Laakiin haddaad weydiisid, haddaan madaxweynihii ka jawaabi karin wixii dalka ka dhacay oo u doortay, loo doortay, hadduusan ka jawaabi karin oo uusan ummaddii la qaybsan karin oo ummaddii odhan karin war khaladkaa dhacay uusan odhan karin, oo shalay halkaa intay istaagay lagu doortay barwaaqa idinka dhigaya kanaan qabanhaya, oo qofkii dhibanaha iyo qof dilay uusan toogan karin oo uusan hadli karin, wax kale ma oran kare, oo uusan ummaddii wax u sheegi karin, oo intuu media soo istaago uusan oran karin war anigii ma hadli karo, af waxbaas iga noqday, uusan hadli karin. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha uusan ummaddii qancin kari waayey oo intuu media soo istaagay, weli madaxweynuhu inta media soo istaagay ummad qanciyey dalka waxa ka socda, dhibaatada taagan, dilalka ka socda, wuxuu adduun ka soo qabtay, midna aan ummad la qaybsanayn oo iska aamusan, Soomaali taa laguma xukumee. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa shacabkii Soomaaliyeed saas waa kuu dhibsada, aamusnaana dowlad laguma xukumo. Madaxweynaha waxaa u sharaf badan inuu maanta inta miidiyaha isugu yeero oo shacabkii la hadlo uu yidhaahdo wixii shalay aa idinka ballan qaaday waan socodsiin kari waaye, Soomaali baan ka socodsiin kari waaye.
Aamusnaan darteed ma
Banaankaasaan isku iscasilaya inuu yidhahdo.
Aamusnaan darteed ma uu leeyahay?
Taasaa u fiican.
Isagoo aamusan buu shaqo hayaa.
Maya, madaxweyne ma aamusnaan karo. Madaxweyne waa inuu wuxuu qabtay ummadda usoo bandhigaa, waa inuu ummadda gooyay. Hadda waxaa ka sumcad badan oo maanta ummaddu ka jecel yihiin nimanka maamul goboleedyada oo eedeynhaya iyo nimanka siyaasiyiinta oo eedeynhaya baa maanta ka sumcad. Qof walba wuxuu leeyahay siyaasiga wuxuu arkay ka hadlay, maamul goboleedka waxay ka arkeen ay ka hadleen ka qaylinayaan. Madaxweynuhu muxuu uga aamusan yahay? Ama muu beeniyo ama muu muxuu ahaa ka hadloo yidhaahdo waxaa dhacay muu yidhaahdo. Haddaad aamusan tahay waxaa loo arkahayaa nin wax qaban kari waayey oo taladii ka luntay oo jihadii ka soo xirantay oo madax oo wuxuusan awoodi karin dhex galay bay u muuqanaysaa. Marka madaxweynuhu waxa weeye hadduu awoodi waayo wixii yuusan aamusnaane, tartiib inta yimaada ha iscasilo, ha yidhaahdo muxuu ahaa wixii waa wadi waayey shalay aan ballan qaaday, Soomaaliya keensada qof. Taasaa madaxweynaha u sharaf badan. Haddii kaleeto waxaanu sheegayno ama media ha yimaado oo ha ka hadlo oo ha beeniyo Marka waxa weye dadka inaad ka aamusid maaha.
Gabagabadii aan ku dhowahay, Xildhibaan Cabdi Barre, toddobaadkii lasoo dhaafo oo magaalada Khalaasa ka jireen, waxaa arkaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dowladda Tanzania warqad tacsiya u dirayso dadkii ku dhintay herada Victoria, iyadoo madaxdii dowladda aysan waxba ka oran dhibaatadii magaalada ka jirta. Ma ahayd dowladda tacsidaas ay dirto iyadoo madaxdii qaranka iyo hay'adihii ammaanka ee wasaaradihii shaqada ku lahaa ee ra'iisul wasaarihii fulintii aysan ka hadlin dhibaatada Muqdisho taagan?
Horta runtii Horta Runtii waa wax aada looga xumado.
Kula qurxoon wax qurxoon maaha.
Waxyaabahan ka hadlaya ka mid, waxyaabaha aan sheegahayo inay run yihiin oo dhab yihiin, horta idinkaaba markhaati furahayo. Waxaan ka xumahay intaas oo qaraxoo dilahoo dhacday inaan ilaa hadda laga tacsiyin. Hadda ka hor dilkii qaraxii ka dhacay meesha la yidhaahdo arrimaha gudaha, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku naafoobay, ku dhaawacmay. Maalinkaa maantii xigtay Etoobiya qarax baa ka dhacay, ka horreysa ka dhacbay, madaxweynuhu u tacsiiyey. Shacabkii uu madaxweynaha u ahaa umuusan tacsiyeyn. Wasaaradda arrimaha dibadda aad ka haysa markay dal ajanabi wax kale u tacsiyenayaan, war maxaa u diiday shacabkii asagu uu u dhaartay ama wasiirka u ahaa ama madaxweynaha u ahaa ama ra'iisul wasaare u ahaa inay u tacsiyeeyaan oo yidhaahdaan dhib maanta waa murugo cil? Waxaa kaloo aad wax laga yaaba ah, maalin lowta wiil Soomaaliya la gubay baa la gubay, macna darre lagu gubay oo baansi lagu bilbila. Gabar baa muxuu ahaa lagu dilay meesha jaamacad lagu dhex dilay. Tacsidiyoo taalla madaxweynuhu inuu into jaakad bari xirto ka qayb galo ma ahan sharaf madaxtooye, ma ahan cayaar ka qayb galo oo sacabtumo, meydna meesha yaallo, uusan xataa meydka u tacsiyeyn.
Laakiin laba nooc, laba baab bay kala Tanna shaqa weeye oo ayadan u baahan in si loo xaliyo, tanna waa shaqo kale.
Waa ma kala ahan, ma kala ahan. Ma kala ahan. Maya, adeer, Adeer, adduunka saa laguma shaqeeyo. Ninka madaxweynaha mar haddii gurigiisii tacsi ka dhacday oo dadku madaxda ka ah oo dhiig ka dhacay, cayaar iyo bardoodan inuu aado adduunka waa ka reebanta, inuu dhoofo adduunka waa ka reebanta. Meydkii oo daasan buu diyaal raacaya. Dowladnimo taa laguma noqdo. Waxyaabaha dhalinyarna taasaa markhaati u ah. Waxa weeye ninka madaxweynaha waxaa laga rabaa, wasiirka waxaa laga rabaa inay dadkooda ay matalaan ka gubtaan. Halkaa waxaa ka muuqata wax dhimanhaya iyo wax kale. Waxaa nooga qiimo badan dalalka shisheeye aanu wax ka rabno inaanu u tacsiyeyno, aanu u orodno baa nooga qiimo badan. Taasa qiimada weye. Marka waa ayaan darrada shacabka Soomaaliya haysta. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad bay uga dharagsan yihiin oo aad bay og yihiin. Dal shisheeyna waa u tacsiyenaya, dadkaagii iyo ilmahaagii hoosta lagu leeyahay ma kala jecli.
Waxaan kaa rabaa Dhibaatadan magaalada Muqdisho ka jirta ee dhinaca amniga ah 18 bilood keliya ma jirta, way soo taagneen sanadihii ugu dambeeyo dhanba ama 10kii sanaba ha la yidhahdo.
Waxyaabahan ka hadlayan taasaa ka mid ah.
Magaalada qallaasaan way ka taagnaayeen, dowlado badanna way isu bedeleen, Farmaajo keligiis maaha. Maxaad ku talinaysaa oo ay tahay in loo wajaho?
Waxaan rabaa talada ay tahay su-aasha u dambeysay hadday tahay aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye oo la rabaa taas ma in laga baxaa la rabaa mise wadooyinka inaan ku soconaa la rabaa? Haddaan rabno wadooyinka inaan ku soconno, isaga soconno, aanan kala jeclayn, dalka ha laga daayo. Madaxweyne kasta oo yimaado wuxuu la imaanayaa tiim daba yaacayuu keensanaya, tiimkiibuu isku hareereynaya, tiimkiibuu aan xataa aqoon u lahayn buu wuxuu leeyahay wasiir iiga dhig, taliyo ciidan iiga dhig, agaasime iiga dhig, guddoomiye maxkamad iigee. Midaasna dowlad horta laguma noqdo. Midda dhibaatada ugu weyn oo dowlad kasta baabinaysa waa tiimkaa ku hareereysan. Waa kuu soo loobingareeyey, waa isla soo dhimanay, kaadaan isla soo cabnay. Kuwa hadda suuqan ka wallahi baashan kaadaan usoo cabay, wixii Xamar lagu yimid laguma oga, dalka lagu soo cesho dadaan aan ogeyn weeye. Loobin baanu ku nimid dalka. Markii laga daayo kow nin jeclaysiga laga daayo, kooxaysiga iyo guruubaysiga iyo urur iyo xisbi aan watay baa dalkii keliya aan u dhiibaya, waa in laga daaya. Keliya waxay ku xirantahay madaxweynaha dalka markaa yimaada inuu yidhaahdo tiimkii usoo loobagarinayay, saaxiibayaal, baashi waa usoo dhimana. Madaxweynaha laga rabaa kelmadda hadda waa kelmad weyn. Madaxweynaha laga rabaa inuu yahay wixii aan raadinayna waa helno, wax aniga gaar i ah maahan, wax tiimkiina gaar u ah maahan. Wixii aan raadinayna waxay ahayd qaran Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan inaanu hogaamino isu keennay ahayd. Raalli ahaada, kii ila shaqaynaya ha ila shaqeeyo, kii meeshuu ku noqonaya tirisbar baan siinaya ha ku noqdo, kii shaqayna waa siinhayaa, laakiin inayna asagii u noqonin faragelin iyo ayna la taliyo u noqon oo ayna wax u yeerin, taasaa laga rabaa. Kow, madaxweynaha marka waxaa laga rabaa markuu yimaado tiimkiisi maaha tiim kale oo Soomaaliyeed oo ama la taliyaal ha ahaado oo aqoon ule dhinaca la talinta madaxweynaha la taliya ha ahaato, dhinaca brotocoolka ha ahaato, dhinaca hay-adaha amniga hayo, war dadkii uu yidhahdo saraakiishii aqoonta lahayd meeye inuu yidhahdo oo keensado. Intaa hadduusan samayn Oo laakiin uu la yimaado kooxaysi iyo tiim uu la yimaado, madaxweyne kasta ma dhaqaaqayo. Waana waxa hadda maanta haysata oo Xasan Sheekh qabsatay oo Sheekh Shariif qabsatay. Tiimka kooxaysigaa keenaya iyo gurubaysiga. Dowlad Soomaalida laguma xukumo tiim iyo gruub iyo kooxaysi iyo saaxiibtinimo. Dowlad laguma xukumo. Wadadaa qalloocanna waa in laga leexdaa. Madaxweynehana waxaan hadda kula talinaya, 2 sana kuu hartay, 2 sano oo aad ku khasaartayna waa baxda. Labadaas sano si sumcadaada iyo magacaaga usoo kacaan, waa inaad hadda samaysaa tiimkii hore tiim ka duwan oo face cusuba oo aan kuu soo loobin garayn oo Soomaalinimo u danqanhaya oo aan muxuu ahaa adiga ku koolkoolinayn oo aan been kuu sheegayn oo odhan kara: "Madaxweyne, waxaana khaldan, waxaan aynu saxno, taliyahan waddankuma fiicna, aynu ninkaan aqoon leh aanu geyno, la taliya ninkaana tala fiican ku siinhayo." Middaa haddaan madaxweynuhu samayn oo tiimkii ilaa intaa la soo cararayo, daba ordayo, wada dhalinyarada daba yaacayay oo maantay aan weligood xataa biyatooni guri ka noqon, adeer, dowlad taas laguma noqdo. Waxyaabaha aan ka hadlayno aanu rabnay inaanu saxnana waa midaas u dambaysa oo ugu muhiimsan aanu saxayno. Su-aalihii maanta hore aan ka hadlayana, su-aasha ugu muhiimsan oo aad meesha soo saartay waa midaas. Midda kaleeto, cadaalad darradu meeshay maraysaan kuu sheegay oo ugu sii weyn. Haddana waan rabaa barnaamij ka baxsan haddayna ku jirin aan ku sameeyo oo cadaalad darrada aan ka hadlayay. Ardaa waxay galaysaa jaamacada ka soo baxayo, usoo rafaado, waaridkii dhalay usoo rafaadahayo, oo waaridkii dhalay laga yaabo $30 uusan heli karin. Ninkii 10 ilmood leh oo bishii 15 ama $20 ama $40 ka soo qaad jaamacad kaga bixiya, oo ku khasaaray oo kusoo tiri tacbeelay, jaamacaddii markuu ka soo baxo, war hadduusan shaqo helaynin oo imtixaan hadduu helo uusan 100% uusan helayn, oo lagu bedelhayo mid daaqadda laga keenay leeyahay saaxiibkii igu bedel, oo boqolaal dhacdaya, oo ninkii wax bartay imtixaan galay meesha laga saarayo, oo wasaaradda garabation ku shaqaynayso, oo nimaan xildhibaan lahayn ama nimaan wasiir lahayn oo xaafiis la gelay aan shaqo lagu siinaynin. Adeero, waxa aan ka hadlayna waxaasaan ka hadlaynaaye oo cadaalad darradaahe, ilaa annagu amni keliya ka hadli mayno. Waxaasaa dalka ka taagan oo cadaalad darradaan rabnaa inaanu saxno oo dowladdu maqasho oo dowladdu dhegaysato waxaanu sheegayna. Marka midda waa nalama fahmaa.
Waya, aad aa umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi Barre, waan ku mahad celinayna. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Noo Waran oo aad todobaadkan kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa igala qayb galay. Cabdulla Coonka ayaa dhinaca kaamirooyinka ku sugnaa, Injineer Alfisna uu farsameynaya. Tan intaa barnaamijka lamid ku kulmi doona, waa Xuseen Cabdulle oo idin leh nabadgelyo. Aad aa umahadsan tahay, xildhibaan.